Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ama bacd, halka aad nagala socotaan waa barnaamijkii Ka Baro Hawada Ka Baro ee ka bixi jiray TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Ardayay, waxaan ahay macallinkiini luqadda Carabiga, fasalka lixaad. Xiisadeennuna waa xiisadii labaad ama dersi thani ee fatrada ama faslu daraasigiis labaad, teeramkii dambe. Casharkeena maanta aynu baranayno ciwaankiisu waa masiiru man laa yahtamu bisixatihi, masiiru man laa yahtamu bisixatihi. Ardayay, casharkeenii hore waxaynu ku soo qaadanay almuxaafadatu cala asixa, in la ilaaliyo oo la dhowro caafimaadka. Ilaalinta caafimaadka innaga ayay dan inoo tahay. Caafimaadka inaad ilaashataa waxay adigay dan kuu tahay, bulshaday dan u tahay. Saa daraaddeed waxaynu isku waaninaynaa mar walba inaynu maaragtayay ilaashanno oo dhowrno oo ilaalino oo ka shaqo dhiganno talooyinkii darsigeennii hore aynu ku soo qaadanay. Waxyaabaha haddaan wax ka xasuus idinka xasuusiya ka mid ahaa casharka waxaa ka mid ah talooyinkii irshaadaadkii layna siinayey in uu qofku uu seexdo goor hore, waayo hurdo la-aantu waxay waxyeeshaa caafimaadka qofka, qofkuna wuu daciifaa, jir ahaan buu qofku maaragtay u daciifaa. Saa daraaddeed casharadaynu ku jirno guud ahaanba maanta iyo casharkii hore intuba waxay la xidhiidhaan asixa, caafimaadka. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa ciwaanka casharkeena oo ah masiirka aayaha qofka aan maaragtay ilaashanin caafimaadkiisa. Casharkeenu waa casharkii labaad, waxa weeyaan addars athani, masiiru man laa yahtamu bisixatihi, aayaha man laa yahtamu, qofka aan muhimad ama ahmiyad siinin caafimaadkiisa, bisixatihi. Kaana Caliyun tilmiidan nashiiطan ya'ti almadrasata fi الصabaaxi albaakir wayastamicu ila adduruus wayu'addii waajibahu almansiliya. Kaana almucallimu masruuran bicaliyin wa kaana yaquul ina Caliyan tilmiidun nashiiطun walakinahu laa yahtamu bisixatihi walaa yactanii biha. Haddaynu kolba inta inoo muuqato macnayno, ardayay, ardaydeeda sharafta leh, si fiican ha loola socdo dersiga. Kaana wuxuu ahaa Caliyun Cali tilmiidan, arday buu ahaa, nashiidan, firfircoon. Ya'ti almadrasata, wuxuu iman jiray iskuulka, fi sabaaxi albaakir, subaxi goor hore ayuu iskuulka soo aadi jiray u iman jiray. Wayastamicu, wuxuu dhegaysan jiray, ila duruusi, casharadana uu dhegaysan jiray. Wa yu'addii, wuxuu gudan jiray, waajibahu almansiliya, waajibaadka shaqo ee guriga u yaallana wuu gudan jiray. Amaba iskuulkii marka uu maaragtayay laylis laga soo siiyo oo camalulmansil loo diro, guriga ayuu waajibaadkaa kusoo gudan jiray, amaba shaqadii guriga ayuu ka qeyb qaadan jiray. Kaana almucallimu, mucallinku wuxuu ahaa, waa mucallinkii Caliye, masruuran, mid ku faraxsan ayuu ahaa, bicaliyin Cali. Kaana almucallimu, mucallinku wuxuu ahaa, masruuran bicaliyin, mid Cali ku faraxsan buu ahaa. Dadaalka goor hore imashada iskuulka uu kusoo kallahayo, dhegeysiga casharada uu dhegeysanayo, waajibaadka uu gudanayo, waxaasoo dhan ayuu macallinku Cali ku jeclaa oo maaragtay uu ugu farxi jiray. Qof walbana waan garanaynaayo, macallin walba wuu garana, arday walba wuu garanayaa macallinkiisu markuu casharkii iyo layliskii ka soo shaqeeyo, ardaygaas waa arday dadaala buu odhanaya. Wa kaana yaquulu, Wuxuu ahaa mid yidhaahda, macallinka odhanaya markuu Cali ka hadlayo, ina Caliyan, Cali, tilmiidun waa arday buu odhan jiray, uu sifayn jiray, tilmiidun waa arday, nashiidun firfircoon. Laakiin Cali macallinku intan buu ka sheegay, muxuu yidhi? Walaakinahu, hase yeeshe Cali, laa yahtamu, ahmiyad muu siin jirin, bisixatihi, caafimaadkiisa ahmiyad muu siin jirin. Maxay noqon karaysaa? Yacni waxa caafimaadkiisa ilaalinaya, hadday tahay maaragtay cunto, hadday tahay wax kasta, yacni muhiimad iyo ahmiyad muu siin jirin caafimaadkiisa Cali. Walaa yactani biha, kumanuu dadaali jirin, yani iskumuu ilaalin jirin caafimaadkiisa. Wadaata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah, marida Caliyun walazima alfiraasha fi lbeyt, faqaala lahu waalidahu: ina alislaama yaxuhu cala altadaawi cilman biana Allaha lam yunzil daa'an ila waanzala dawaa'ahu, walaa budda min alcamali bidalika wa tatbiiqihi. Dahaba alwaalidu waaxdara, dahaba alwaalidu wa axdara macahu alطabiiba, faajra altabiibu Caliyun kashfan dibiyan, kashfan dibiyan, waqaala lahu: sixatu Caliyin tayibatun, walakinahu yaxtaaju ila alraaxa, walakinahu yaxtaaju ila alraaxa, wayatanaawalu bacda aladwiya, wa an yatanaawala bacda aladwiya. Kataba altabiibu addawaa licaliyin waqaala lilwaalid: yatanaawalu calaa hadihi aladwiya Caliyun, yatanaawalu Caliyun hadihi aladwiya limuddati usbuucin, wasatacuudu sixatahu, wasatacuudu sixatuhu, wayacuudu ilaa nashaatihi in shaa Allah. Wadaata yawmin, wadaata yawmin, macnaha si fiican ardaydayda sharafta leh, macnaha si fiican aanu la soconno. Wadaata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah, marida Caliyun, marida wuu bukooday, wuu xanuunsaday, Caliyun Cali baa xanuunsaday oo bukooday. Walazima alfiraasha, markuu xanuunsaday wuxuu baaqi ku noqday alfiraasha, gogashiisii ama furaashkiisii u yaalay, filbeyti, guriga dhexdiisa u yaalay. Xanuun dartii ayuu soo kici kari waayey oo uu furaashkiisii uu maaragtay baaqi ku noqday. Markuu sidaa noqday Cali, faqaala lahu waalidahu, aabbihii baa ku yidhi, aabbihii ayaa ku yidhi: ina alislaama, diinteenna islaamku, yaxuthu, ina alislaama, diinteenna islaamku, yaxuthu cala atadaawi, waxay inagu dhiirigelinaysaa, ya waxay inagu dhiirigelinaysaa attadaawi, inaynu isdaweyno, oo marka xanuun aynu dareenno inaynu intaynu shaybaadh marno isdaweyno, cilman, inagoo og, bianna Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lam yunzil, ma soo dejin, daa'an, cudur, ilaa wa anzala dawaa'ahu, ilaa hadduu cudur soo dejiyey dawadiisana Ilaahay uu soo dejiyey. Mar hadday sidaa tahay, walaa budda, waxa lagama maarmaan ah, ya min alcamali, inaynu ku shaqayno, bidaalika, arrinkaa, oo wa tadbiiqihi, aynu fulino. Sidaynu ugu shaqaynaynaa? In haddii la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudur ma soo dejiyo ilaa hadduu soo dejiyo dawadiisiina waa uu soo raaciyo, uu soo dejiyey, waxa lagama maarmaana inaynu inagu camalkii dawada aynu ku raadsanayna nimaadno, fulinana oo tadbiiq ku samayno. Dahaba alwaalid, aabbihii baa tegey, aabbihii waa u ka tegey oo wuu tegey.
Wa axdara macahu addabiiba, waxa uu soo kaxeeyey oo uu u keenay dhakhtarkii. Fa ajra adabiibu Caliyan kashfan tibiyan, dhakhtarkiina Cali wuxuu ku sameeyey baaritaan caafimaad, ay kashfan tibiyan, baaritaan caafimaad buu ku sameeyey. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi aabbihii buu markaa dhakhtarkii la hadlayaa, wuxuu ku yidhi, dhakhtarkii baa hadlaya, wuxuu ku leeyahay aabbihii: sixatu Caliyin, caafimaadka Cali, dayibatun, wuu wanaagsan yahay, walaakinahu, hase ahaatee ama hase yeeshee, yaxtaaju ila araaxa, wuxuu u baahan yahay in la nasiyo, ya nasiimo ayuu u baahan yahay. Wayatanaawalu, wa an yatanaawala, iyo inuu qaato bacda aladwiyati, dawada inta la nasiyo dawadana ha qaato. Kataba, wuu u qoray, ay wasafa, wasafa dabiibu baa halkaa ku habboon. Kataba dabiibu baa buugasay inoogu taalla ardayay. Wasafa dabiibu, wuu u qoray, yacni dhakhtarku marka uu qorayo warqadda waxaa luqa alcarabiya la odhanaya wasafa dabiibu. Dhakhtarkii wuxuu u qoray addawaa'a, dawadii buu u qoray, licaliyin, dawadii, warqaddii dawada ayuu Cali u qoray. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi liwaalidihi, aabihii wuxuu ku yidhi: yatanaawalu calaa haadi Caliyun, yatanaawalu, ha soo cuno, Caliyun Cali, haadihi aladwiyati, dawadan ha soo cuno, limuddati usbuucin, limuddati xilli, muddo, waqti, usbuuc, toddobaad, wiig, yacni wiig ama toddobaad, limuddati usbuucin, yacni wakti qaadan kara 7 cisho ha soo cuno. Wasatacuudu, waa uu u soo laabanayaa, sixatuhu, caafimaadkiisina. Wayacuudu, wuuna soo laaban doonaa, wuu ku soo laaban doonaa ama wuu ku soo laabanayaa, ilaa nashaadihi, Calina wuxuu ku soo laabanayaa ilaa nashaadihi, ma garanaysaaye, firfircoonidiisii, tamartiisii ayuu ku soo laabanayaa in sha Allahu tacaala. Ardaya, mar labaad baa casharka soo dulmaraynaa, markaasaynu kelimatu macnahana u gudbaynaa. Casharkeennu sidaynu ciwaanka ku aragno wuxuu ka hadlayey masiirka, aayaha qofka aan ku dadaalin caafimaadkiisa. Kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, tilmiidan, arday buu ahaa, nashiidan, firfircoon. Ya'ti almadrasata, iskuulka wuxuu iman jiray, fi sabaaxi, subixii, baakiran, goor hore. Wayastamicu, wuxuu dhegaysan jiray, ila duruusi, casharadana wuu dhegaysan jiray. Wa yu'addii, wuu gudan jiray, waajibahu lmansiliyu, shaqadiisa gurigana uu gudan jiray. Kaana almucallim, mucallimku wuxuu ahaa, waa mucallinkii Caliye, masruuran bicaliyin, mid Cali ku faraxsan ayuu ahaa mucallinku. Wa kaana yaquul, mucallinkuna wuxuu ahaa mid yidhaahda markuu Cali sifaynayo: ina Caliyan, Cali, tilmiidun nashiidun, waa arday firfircoon, arday firfircoon weeyaan buu ohan jiray. Walaakinahu, hase yeeshee, laa yahtamu, ahmiyad muu siin jirin, bisixatihi, caafimaadkiisa, walaa yactanii bihaa, mana dhowri jirin oo muu ilaalin jirin. Wadaata yawmin, mar haddii layna yidhi ninkii ardaygii Cali caafimaadkiisa muu ilaalin jirin, muu dhowri jirin, maxaa talo ku dhacay Cali? Wadaata yawmin, maalin maalmaha ka mida, marida Caliyun, Cali waa bukooday, waa xanuunsaday, waa jirooday. Walazima, baaqi ayuu ku noqday, alfiraasha, gogashiisii iyo firaashkiisiibuu baaqi ku noqday u yaallay, filbeyti, guriga gudihiisa, oo yacni xanuun dartii ayuu laazimay firaashkii. Fa qaala lahu waalidahu, wuxuu ku yidhi waalidkii, aabbihii baa ku yidhi. Fa qaala lahu waalidah, aabbihii baa ku yidhi: ina alislaama, diinteenna islaamku, yaxusu, waxay inugu dhiirigelinaysaa, cala atadaawi, inaynu maaragtay isdaweyno ayay inugu dhiirigelinaysaa, cilman, inagoo ogsoon oo og, biana Allaha, Ilaahay, lam yanzil, Ma soo dejin daa'an, lam yunzil, ma soo dejin daa'an, cudur ma soo dejin, ilaa hadduu soo dejiyo wa anzala dawaa'ahu, dawadiisana Ilaahay wuu soo dejiya. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana marka, min alcamali, inaynu shaqayno oo bidaalika arrinkaa ku shaqayno. Maxaynu ku shaqaynaynaa? Inaynu dawadii baadi doonno oo isdaweyno oo xanuunkii iska daweyno. Wa tadbiiqihi, fulinana. Dahaba alwaalid, aabihii baa tegey. Wa axdara macahu adabiib, dhakhtarkii buu inankii u keenay Cali. Fa ajra adabiibu Caliyun kashfan dibiyan, dhakhtarkiina Cali shaybaadh caafimaad buu u sameeyey. Dhakhtarkiina Cali shaybaadh caafimaad buu u sameeyey. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi aabihii markuu baadhay caafimaadkiisii: sixatu Caliyin dayiba, caafimaadka Cali waa wanaagsan yahay, walaakinahu, hase yeeshee, yaxtaaju ila araaxa, nasiimuu u baahan yahay, in la nasiyo oo uu nasto ayuu u baahan yahay. Wa an yatanaawala bacda aladwiya, iyo inuu qaato dawadii, dawada inuu qaato. Intaasuu dhakhtarkii ku yidhi. Intaa kadib dhakhtarkii wuxuu u qoray, kataba ay wasafa baan ku nidhi, wasafa dabiibu addawaa'a, dhakhtarkii wuxuu u qoray dawadii buu u qoray, licaliyin, Cali buu u qoray. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi lilwaalidi, waalidkii: yatanaawalu, ha qaato, yani ha liqo ama ha cuno, ha calaa haadihi aladwiyati, dawadan aan u qoray ha soo qaato, limuddati usbuucin, wiig ama toddobaad. Wasatacuudu sixatuhu, caafimaadkiisuna wuu u soo laabanayaa. Wayacuudu, wuu ku soo noqonayaa, ilaa nashaadihi, firfircoonidiisii, in shaa Allahu tabaarakahu wa tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo. Macaani lmufridaadka casharkeena ku jira, kelmad walba ardayay macnaheedii baa inoo hor yaalla. Albaakir waa waqti mubakir, goor hore. Yu'addii, guta. Yacmalu, ku shaqeeya. Masruur, farxaanan. Laa yahtamu, laa yactani, waa isku macna labadaa kelmadood. Aan ilaalin, aan ahmiyad siinin, aan ku dadaalin. Lazima, wuu laazimay. Baqiya, baaqi buu ku ahaaday. Daata yawmin, yawmin min alayaam weeyaan, maalin maalmaha ka mida. Atadaawi, isticmaalu dawaa, atadaawi waa inay isdaweyso. Isticmaalu dawaana, dawada inay isticmaasho. Daa marad baa, daa'an maradun waa xanuun. Axdara macahu, wuu u keenay. Jaaa bihi, wuu yimid. Ataa bihi, wuu u keenay ama wuu yimid. Kashfan tibiyan, shaybaar caafimaad. Fasxan tibiyan. Tanaawala ay akala, ha cuno. Wasafa, kataba lahu anwaacu aladwiya, wuxuu u qoray noocyo dawada ka mid ah. Tadriibaadka aan qaadanayno waxaa ka mid ah qeybta koowaad baynu ka qaadanayna insha Allah. Kasoo arday walba waxaa laga rabaa, ardayda sharafta leh, in maaragtayay ay kasoo jawaabaan layliska casharka oo maaragtay ay isku dayaan mar walba in maaragtay ay kasoo jawaabaan laylisyada, si maaragtay casharkii inay fahmeen iyo in kale looga qiyaas qaato. Mataa kaana Caliyun ya'ti ila almadrasa? Hal kaana almucallimu yuxibu Caliyan? Maada xadatha licaliyin daata yawmin? Man xadara maca waalid Caliyin? Layliskeenna labaad, dac, dhig baa lagu yidhi, kullu kelimatin, kelmad kasta, min alkalimaati alaatiya, oo kelmadahan soo socda ka mid ah, fii manaakibaha almunaasab, meelaha ku habboon, halka nuqadku yaalaan ayaa la dhigayaa kelmadaha. Kelmad walba meesha ay ku habboon tahay. Kelmadaha la dhigayaana kelmadaha maaragtay labada qows ku dhex jira ee shardaduna u dhaxayso ayaa maaragtay la dhigayaa, mid walba meesha ku habboontay. Yaxtaaju, yaxuthu, nashiidan, asabaax. Kaana Caliyun tilmiidan noqda noqda noqda. Waad buuxinaysaa kelmadda ku habboon, xagga sare aad uga soo qaadaysaa ta ku habboon. Lambar 2, ya'tii ila almadrasati fi noqda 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 albaakir. Kelmadda ku habboon xagga sare aad ka soo saaraysaa, ardayow. Alislaam noqda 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 cala tadaawi. Caliyun noqda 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 ila araaxa, xagga sare aad idan oga soo qaadaysaa. Ardayay, dersigeeni maanta halkaas ayuu inoo joogayaa.
Barnaamijka aad nagala socoteena waa barnaamijkii ka baraha wada ee ka bixi jiray TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Intaynu mar labaad kulmi doono xiisada inoo xigtaa, waa Macalin Maxamed Aadan, barihii luuqadda Carabiga ee dugsiyada dhexe, gaar ahaan fasalka lixaadka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.